Ilaa buurta Sool ku taalla, ilaa buurta Sow la yidhahda Boorama ku taalla, ilaa ma iyo Saylac, beel beelaha Somaliland ka mid oonan hor fadhiisan markii aanu dhisaynay madaxweynahan maanta muddaxileedkiisu dhammaanayo ma jirto. Laakiinse waxbaa ka dambeeyey. Maalintii uu qabsaday khudbaddiisii ugu horreysay waxay noqotay farteeda eedaya baad oran doontaan, message baa hawada loo soo mariyey, waanu kaga dhameeyey. Madaxweynaha waxaan halkan uga dirayaa inuu bal yacnihii maanta inaanay gacantiisa ku burburin dalku. Cimri tegey ceeb laguma sagootiye baan leeyahay, cimri tegey ceeb laguma sagootiye.
Muuse Biixiyow, madaxweyne, muddaxeelaadkaaga waxa ka harsan wax ku dhow 2 bilood. Afartii madaxweyne ee qaranka soo marina mid aanad ka hor imanin ma jiro. Intabana waxaad ku haysatay oo aad kaga hor imanaysay dadkan iyo dalkan ayaabaad baabi'inaysaa oo sharciyaddiisii gacanta ku qaadanaysaa. Maanta waxaa kugu caddaatay inaad gacanta sharciga ku qaadatay. Waxaa kugu caddaatay wixii kuwii hore aad ku haysatay inay baadil ahaayeen. Waxaan ballan kugu qaadayaa bartii Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Tuur kaga wareejiyey inaad nin lagaga wareejiyo. Hadalka laysma ag taagee, geedka laysma ag taagaayey, dhibtaa dhacaysa caawa ee aynu arkayno sababteeda waxaa yeelanaya Muuse Biixi Cabdi.
Haddii uu inoo qabsoomi waayana, dee inaynu Somaliland nidhaa, isagana u sheegno beri'un mina, annaga beri baad naga tihi.
Waxaanu leenahay ka joog talada dadka, ku soo noqo. Ninka taladiisa rartaa waa nin orgi rartay bay Soomaalidu tidhaahdaa.
Horta inta iyaduba waxaanu nahay beesh Subeer Awal. Muuse waxaanu leenahay, Muusow, la sheeg oo intaasoo madaxweyne wayse soo haysateen oo mid maalin keliya aad tiri irbad buu dungeliyey maanaan arag. Maantana waxay u dhowdayna gacantaada ku badho.
Suldaanka guud ee beelaha dega gobolada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Gabiley, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi, oo ay wehelinayaan madax dhaqameed, waxgarad iyo sidoo kale mujaahidiin uu ka mid yahay Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, oo kulan warbaahineed ku qabtay maanta magaalada Hargeysa, waxay dhaliilo culus jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona sheegay in madaxweynuhu uu laalay islamarkaana uu ku tuntay sharciyaddii dalka. Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka digey xaaladda ay ku sugan tahay Somaliland, oo uu sheegay inay burbur iyo sidoo kale baaba sababi karto.
Kolleyba waxaynu halkan isugu nimid oynu ku wadaagaynaa waa xaaladda dalka, ummaddeennana la wadaagaynaa xaaladda dalku. Maanta saddex qodob baan ka hadlayaa oon ku soo ururinaya arrinkeenna. Waa qodobka koowaad, abaar baahsan baa jirta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa oynu dhammaanteen uga baryaynaa miyigeennii iyo baadiyaheennii maanta waxba ma yaallaane inuu Ilaahay raxmaad khayr qaba inoo shubo, Allah inoo shubo. Ilahay inuu reemiyigeennii iyo xoolaheennii maanta Ilaahay inoo badbaadiyo. Inta hadhay Ilaahay waxaan raxmaad khayr qaba inuga baryaynaa. Taasi waa duco. Mid labaad baa jirto iyadana, sixir barar baa ummaddeennii aafeeyey maanta. Taana Allah ka dulqaadaynu leenahay. Ka waxyaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay baynoo baryaynaa. Horta baryada Alle mar walba aynu heshanaynaa. Waa qodobka labaad, xaaladdii dalka Somaliland maanta waa loo baqanayaa. 31-kaa sanay jirtay maanta baqdinta jirta iyo yacni xaaladdan maanta aynu ku sugannahay, yacni waa xaalad aada walwalkeeda u leh oo aan la garan karin xataa halka hadday sii dhaafto meeshay ku dambaynayso. Eshuugaasin markaa aynu xoogaa ka yara tataabanaynaa. Taariikhi waa kolley waa buug, waxaan idiina xasuusinaya, waxba idiin faa'iideyn maaye. 2017-kii halkan baanu ka baxnay, 250 oday baan ahayn, marna 150 oday baan hogaaminayey ilaa buurta Sool ku taalla, ilaa buurta Sow la yidhahda Boorama ku taalla, ilaa ma iyo Saylac, beel beelaha Somaliland ka mid oonan hor fadhiisan markii aanu dhisaynay madaxweynahan maanta muddaxileedkiisu dhammaanayo ma jirto. Beel waloon hor fadhiisannaa markay magaca Habara wal maqlaan, Subeer wal maqlaan, si guubanimo le ayaaba inoo soo dhaweeyeen. Reer negative aynu kala kulannay haba yaraatee ma jirto. Horta waanu mahadnaqayaa beelihii, laakiinse waxbaa ka dambeeyey. Halkaynu ka filaynay in waayo aragnimadii iyo mujaahidnimadii uu ku shaqeeyo ninkii markaaynu wadnay madaxweynaha ahaa, maalintii uu qabsaday khudbaddiisii ugu horreysay waxay noqotay farteeda eedaya baad oran doontaan, message baa hawada loo soo mariyey, waanu kaga dhameeyey. Tii uu kaga dhameeyey albaab xidhasho iyo qufulashaa ku xigtay. Maantana cid tala qabeenay ma ag fadhido. Waxaynu u caddaynaynaa marka horta Somaliland inaynaan taladaa la wadaagin shantaas sannadood wixii halkaa ka dhacay aynu beri alla ka nahay. Taasi waa qodob. Ta labaad, maanta Somaliland dee muddo intii ay soo jirtay 31-kaa sano, intii geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeed la galay, maalinba maraaxil baa la soo gaadhayay. Wuu jiraa khilaafyo dhacay, laakiinse waxaa khilaafyadaasi daweyn jiray marba inta ka agdhow baa daweyn jir ayay daweyn jirtay, wuxuunbaa la xeerin jiray. Madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Sheekh Ibraahim baa qabanayay iyo Xaaji Cabdiwaraabe. Intii ka dambeysayna xataa mar baa jirta beesha caalamka shan qodob quraata ay soo saartay. Waxaa kaloo dee iyadana soo martay. Maanta waxaa murmaya ee ay muransiinayaan waxa weeyaan maanta dastuurkeennu waa qodob iyo xeer. Qodobka dastuuriga waa lama taabtaan, 97% baa codaysay. Xeerkana waxaa lagu samayn karaa amendment baa lagu samayn karaa, kaabisi wax ka bedel. Marka xeerkan maanta ummaddii dawakiyey, waxaan u soo jeedin lahaa baarlamaanku inay soo fadhiistaan oo xeerkaasi la qabyo tiro, sidiisa foodhiinka in la qabyo tiro. Taasi waa taa. Madaxweynaha waxaan halkan uga dirayaa inuu ku soo noqdo xayndaabkii wadahadalladii, uu bal caqligiisii dib ugu noqdo. Uu isagu ummaddii maqli waaye Somaliland, sheekh, culimo iyo caamaba waa kaa maanta maqli waayey. Inuu bal horta caqligiisa dib ugu noqdo oo maanta mucaarid iyo maxaafidba isagaa u madaxweyne ah, inuu bal yacnihii maanta inaanay gacantiisa ku burburin dalku. Cimri tegey ceeb laguma sagootiye baan leeyahay. Cimri tegey ceeb laguma sagootiyo ayaa baan leeyahay. Madaxweyne halkaasaan ku dhaafayaa, insha Allah bismillahi kariim. Qoladii salaadiinta ahayd ee guddigiina waxaan halkan baa uga diraya inay ku soo noqdaan hawshii oo maanta qabiyooday halkii ay ku qabiyooday labadii guddoomiye, inay dib ugu soo noqdaan iyagana ugu baaqaya, insha Allah bismillahi kariim.
Muddo dheerba waxaa laga shaqaynayey oo ay hogaamiye dhaqameed oo dhamme reeraha kale ee Somaliland ka shaqaynayeen inay madaxweynaha ku qanciyaan in uu dadkiisa isu keeno oo uu ku hogaamiyo midnimo. Waxaa malaa beryahanba la sugayey xaaladdan dalka. Waxa ay dee codka reerkuna waxa mar haddii suldaankii guud oo ka soo jeeda saldanadii Subeer Awal 320 sannadood in ka badan u soo talinaysay reerka, dee inuu kolley erey muhiim ah halkan ka odhan doono, farriinna ka diri doono. Aniga farriintaydu waa mid keliya. Rasuulkeennu salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu inagula dardaarmay oo ina faray: acin akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili haddii uu gar leeyahay iyo haddii uu gar daran yahay labadaba. Haddii uu gar leeyahay u hiiliyo garab gal, haddii uu gar daran yahayna qabo oo gardarrada ka joogdhe. Horta inta ina faran innaga codka Subeer Awal isaga oo ku hadlayana halkan aan jecelahay inuu fariintaa ka gudbiyaa waa intaa. Suldaan, waxaanu qabnaa annagu Muuse waa inankeenii, innagaa uu ah dee intii dadku eegayay ugu xigtay. Waxaan anugu qabaa inuu gardaran yahay. Ha gardarnaadee dee waa madaxweyne. Gardarradiisu waxay dalkan gelin kartaa in ay wax dhibaato weyni dhacdo. Waxa ugu badana la isku hayaana waa doorashadaa qabo uu ballan qaaday, isaguba uu ballan qaaday, og yahayna siday u kala horreeyaan inuu u kala qabto ayaa ah waddada saxa ah. Waddadaa saxaana isagaa ka baydhay. Dadkii 4.5 milyan Somaliland ah, 4.5 milyan Somaliland ah, waddadii saxa ahaydee uu ka baydhay, wuxuu yidhi anigoo arkaayuu waddadii eerigoo maray, waddadii qaldaneedu maray u soo baydha. Waxaa ka fiican isagaa keligii ah inuu soo baydho oo uu waddadii saxa ahayd ee aynu haynay ee uu inagu hoggaaminayey ee doorashooyinka ee toosnayd ee doorashooyin si nabadgelyo ah oo sharci ah inoogu qabsoomi lahaayeen inuu isagu ku soo noqdo.
Haddii uu ku soo noqon waayana, dee waxaa laynaga rabaayoo marka ay hay-ada dhaafto ee sharci dhaafto ee cid walba dhaafto, dee waxaa la odhanayaa war ninku miyaanu dee reer ka dhalan may qabtaan, ilaa kuwii horeba rag baa qaban jiray. Haddii uu inoo qabsoomi waayana, dee inaynu Somaliland nidhaa isagana u sheegno beri'un mina, annaga beri baad naga tahy.
Marxaladda maanta dalku uu marayo dhammaantiin waynu ka wada dheregsannahay. Dhibtu hadday dhacdana abtirsiimo ma yeelato. Dhibtaa dhacdayna waxa weeyaan dee looma sino hadalka laysma agtaagee, geedkaa lays agtaagaaye. Dhibtaa dhacaysa caawa ee aynu arkayno sababteeda waxaa yeelanaya Muuse Biixi Cabdi. Sababteeda waxaa yeelanaya Muuse Biixi Cabdi. Muuse wuxuu noqday keligii saxane, isagaa diiday cid walba, isagaa ayaabaa ka kacay ergooyinkii dhaqanka, isagaa shirgudoonkii golayaasha ku matalayay diiday, isagaa noqday sharcigii. De markaa Muuse iyo sharcigiibaa ishaya, Muuse iyo dalkiibaa ishaya, Muuse iyo Somaliland baa ishaya, Muuse iyo qarankii oo dhan ayaa de horta iska hor imanaya. Halkaa markay marayso, Muusena inankeenii suldaan yahay, kii tacabkeennii iyo taladeennii ku yimi uu yahay, waxaynu u baahan nahay inaynu dee wax iskaga ogaano, inaynu wax iskaga ogaano. Waa laynoo sheegay, waxaa la yidhi Muuse uuna diiday. Somaliland baa loo sheegay dee inaynu wax iskaga ogaano. Waxaan iskaga ogaanaynaa uu noqdo laba midun. Maanta ninkii dee ma soo qaban karno, taladii aynu kaga badbaadin lahayn dalkan inaynu helnaa xaq horta laynoogu leeyahay. Waa qodob. Qodobka labaad, isagaan la hadlayaa Muuse Biixiyow, madaxweyne, madaxweynaadkaaga waxa ka harsan wax ku dhow 2 bilood. Afartii madaxweyne ee qaranka soo marina mid aanad ka hor imanin ma jiro. Intabana waxaad ku haysatay oo aad kaga hor imanaysay dadkan iyo dalkan ayaabaad baabi'inaysaa oo sharciyaddiisii gacanta ku qaadanaysaa. Maanta waxaa kugu caddaatay inaad gacanta sharciga ku qaadatay. Waxaa kugu caddaatay wixii kuwii hore aad ku haystay inay baadil ahaayeen. Waxaan ballan kugu qaadayaa bartii Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Tuur kaga wareejiyey inaad nalagaga wareejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf.
Horta inta iyaduba waxaanu nahay beesh Subeer Awal, weliba waxaanu nahay buddigii tolyo gacalba Muuse Biixi. Muuse waxaanu leenahay, Muusow, la sheeg oo intaasoo madaxweyne wayse soo haysateen oo mid maalin keliya aad tiri irbad buu dungeliyey maanaan arag. Maantana waxay u dhowdayna gacantaada ku burburto. Doorashadana waad garanaysaayoo adigaa soo celiyey markii baarlamankii hore kuu soo gudbiyo. Waxaad tidhi laba doorasho oo constitutionala iyo mid baarlaman baa hortaa leh issoo kala horreysiiya. Haddeer imanka haddana haddaad tidhaahdo axaddiibaa ayaa sabti ah, cidina kaa inaga yeeli mayso. Inaad rugacalle waxaanu ku leenahay waddankan dhib badan baa u soo dhacday, wuu burburay. Alxamdulilah, maanta meel wanaagsan buu marayaa. Waxaan rajaynaa inaanu gacantaada ku burburin, tale ku soo noqoto, dadka la arrinsato, xisbiyada mucaaridkaa la tashato, dee ha la isugu kin yimaado. Haddaad laakiin ergadiid noqoto, ergadiid waa alla diidee. Nin ergada Ilaahay oo dhan, Islaam oo dhan diiday, alla diiday ayaan alla diidkaa ha noqonin. Maxamed Kaahina waxaan leeyahay, Maxamed Kaahinow, SNM ninkii ugu horreeyey, saddexdii nin ugu horreeyey baad ku jirtay. Waddankaasoo dhisan oo shidan ayaa la burburiyey, adaana magaceeda lahaayoo saddexdii nin dee ugu horreeyey baad mid ka mid ahayd. Adigoo arkaya inay gacantaada wixii aad u soo dagaalantee aad hantidii ummaddoo dhan u baabiisay, maantana gacantaada ku dunto oo Muuse Biixi iyo mucaaridka dhexdooda ay ku dunto maaha inaad oday ka noqotay ahayd. Odaygaa Tigreyga ee Sabwa laydhaa ee fadhiista odhan jiray Tigreyga sidiisi inaad noqotay ahayd ood ilaashato magacii SNM-ta. Adigana kaamaayne waxaan ku leeyahay, annagu nin wanaagsan oo dee wax maqla oo dadka maqla oo aan dhacdhac lahayn baanu kuu naqaanay. Adna imika xaalkaaga wallaahi garan mayno.
Haddii uu inoo qabsoomana dee waa sida fiican wasalaatu.
Wax kale maanta isugumay keenin, waxa isugu keenay waxaynu nahay ciddii madaxweynaha ugu xigtay Ee hadduu gar leeyahayna raaci lahayd, hadduu gar daran yahayna dadka ka qaban lahayd ayaynu nahay. Somalilan oo dhan madaxweynaha hadday sheekh iyo shariif tahay, waranle iyo hadday tahay, hadday culimo iyo tahay iyo rag kale oo magac lahoo ganacsato ah iyo culamaauddiinkii iyo salaadiintii mudakarkii isxilqaamay 31-ka ahaa, arrintoo ay u doonayeen inay xal ka gaadhaan isaga ayaa diidey, madaxweynaha ayaa diidey. Kuwii uu yidhi labadii nin ee isaga xil ahaan ugu soo dhowaa ee guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaankana, intuu yidhi markii hore waan labadaasaan ku kalsoonahay buu haddana markii ayuu diiday. Haddana madaxweynuhu waa ninka caynkaasa ee cid walba diiday. Waxaanu leenahay madaxweyne, dalka waa ogeyd wixii loo soo maray. Dalka rag baa u dhintay oo dhiiggoogii qulqulay oo carruurtoodii agoon tahay joogtaa waddanka. Dalkii waxaa loo soo maray, tanaa horraysa iyo tanaa dambaysa. Ka bax waxaa doorashada qabata ugu horraysa waad garanaysaa. Waa muran, tanaa horraysa iyo tanaa soo horraysa, waxaas waa muran. Dalkuna intaa ku dumi maayo, ku burburi maayo intaa. Waxaannu leenahay annaga oo ah ciddii dee loo tirinayay madaxweynaha, ila kii horeba mustambeed bay lahaayeenoo hadduu gardarayana way qaban jireen. Waxaannu leenahay ka joog talada dadka ku soo noqo. Ninka taladiisa rartaa waa nin orgi rartay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay maanta hadduu uu nool yahay halkaa uu Saleebaan Gaal fadhiyo, hadduu Sheekh Ibraahim fadhihi lahaa waxaasoo buuqi may dhaceena, runtaa loo sheegi lahaa. Aduu da iyo waxa isa garan maayo Saleebaane, ninkii Saleebaan sida carruurta ayaa markii uu fariinta soo celiyay yidhi, waar ardaa waxaad doonaysaan yeela. Waan la yaabay kelmadda, aad baan ula yaabay ninka intaa leeg, da'diisu intaa leegtay. Markaa waad aragtaan baan malaynayaa Somalilaney kii ugu weynaaye madaxweynaha aynu dooranay iyo Saleebaan Gaaloo ku xigay dee waynu arkaynaa. Ninka kale isagu waa taluba bixiyeen, guddoomiyaha baarlamanka talo wanaagsan buu siiyey, isna wuu qaatay, haddana kuma camal falin. Waynu arkaynaa. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka Somalilan waa ninkii hadduu joogsan waayey aynu isugula nimaadna talo madax dhaqameedka iyo intii wax garanaysaaba. Waxaanu leenahay annaguna, waxaanu leenahay qoladii hore halkii ku guntanayd 31-kii may kala tegin, waanu idinku soo biirnay annaguna, halkaasaynu idinka sii wadana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.